بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa duruusteeni taxanaha ahaa sooyaalka suubanaha sala allahu calayhi wasalam aad kala socotaan Wacyibile TV. Waxaan soo hadal haynay nabiga calayhi salaatu wasalaam suu u tarbiyeynayay asxaabtiisa ee dadkaa tirada yaraayeen oo markaa dhow soo islaamay, oo uu ku tarbiyeynayay guriga Al-Arqam ibna Abilarqam radia allahu tacaala canhu wa can asaxaabati ajmaciin. Tilmaamaha ay lahaayeen ayaan ka soo hadlaynay. Waxaan ka soo hadalnay aayaddan: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Waxaan ka soo hadalnay asabru inay lahaayeen samir iyo sabr. Waxaan ka soo hadalnay yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Tilmaanka labaad inay lahaayeen kathratu adducaa'i waalilxaaxi cala Allahi jala jalaaluh, baryo badan iyo Ilaahay ducada inay ku celceliyaan, mas'alada baryada ay ku celceliyaan. Ilaahayna baryada lagu celcelinayo buu jecel yahay subxaanah. Sifada saddexaad ay lahaayeen ayaan maraynay oo ahayd yuriiduuna wajha, ikhlaaskii camalka ay samaynayaan iyo baryada ay samaynayaan Ilaahay wejigiisay ku doonayaan subxaanahu wa tacaala, dar Ilaahay bay u samaynayeen. Ma arkaysaa? Qisa cajiib badan ayaan soo qaadanay. Malik bnu Dinaar, imaamkaas Imaam Malik bnu Dinaar baa wuxuu yidhi: waxaan soo galay magaalada Basra, waxaan arkay buu yidhi magaaladiiyo abaar ah, roob aysan ku di'in. Maalintaas aan soo galay dadkii istisqaa bay dukanayeen buu yidhi. Masjidka ayaan imid, salaada duhur ayaan soo galay, dadkiina way buuxiyaan masjidkii, salaad duhur bay dukadeen, kadibna salaatul istisqaa bay dukadeen oo Ilaahay bay baryeen ilaa casirkii laga gaarayo. Casir bay dukadeen, haddana Ilaahay bay baryeen ilaa maqribkii qoraxda ay qoraxda dhacdo. Maqrib bay dukadeen, salaada maqrib, haddana Ilaahay bay baryeen. Cishihii bay dukadeen, Ilaahay bay baryeen, roob ma di'in buu yidhi. Dadkii markay cishaha dukadeen way kala hoydeen oo guryahoodii ayay aadeen. Anigana magaalada musaafir baan ku ahayoo masjidkii ayaan isku diyaariyey inaan seexdou yidhi. Anoo isdiyaarinayo oo aan ku tala jiro masjidka inaan seexdo ayaa waxaa masjidka soo galay cabdun aswadu, rajulun aswadu aftasu abjar, nin madow ayaa soo galay ee sankuusan abjar. Abjarkana waxaa weeyaan calooshiisa ay weyn tahay. Nin sidaasa ayaa masjidka soo galay. Dhinacyaduu fiiriyey, qof haddii arkaayaan iyo haddii kale, masjidka qof kale kuma jiro yidhi ilaa aniga maahan, anigana tiirka ayaan gadaashiisa joogaa buu yidhi, ima arkin. Markuu ogaaday inaan la arkaynin ayuu laba ragcadood dukaday, sujuudda ayuu ku duceeyey Ilaahay isagoo baryayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayga xaliimka ahow uu yidhi, dulqaadka badnaayow, kaadsiiyada u saaxiibka ahow, addoomihiisa cuquubada aan la soo degdegayninow, addoomihiisa cuquubada aan kula soo degdegayninow, Ilaahayow naxariista badanow, dadka waxay kugu barteen raxmad iyo naxariis. Ilaahow dadka waxay kugu barteen Ha ka goynin buu yidhi. Ilaahow, dadka naxariistaadii ay kugu barteen, roobkaagii ay kugu barteen, barwaaqo ay kugu barteen, Rabbiyow dadka waraabi, addoomanka waraabi. Isla markii ninkii ducada afkiisa kama dhammaanin buu yidhi, daruuro ayaa cirkoo dhan buuxisay buu yidhi. Isla markii roob ayaa soo da'ay buu yidhi. Ninkii wuu baxay keligiisa isagoo ah, gurigiisuu aaday. Waxaan idhi, alla ninkan ninkuu yahay balgaro. Ninkii baan daba raacay buu yidhi, ninkii ayaan daba bursaday, ninkii yaan daba socdaa, roobkii yaa da'ayo. Ninkii saan u daba socday, ninkii guri ayuu galay, gurigii ayaan calaamaystay buu yidhi. Bis khalaas, waa habeennimo, waan iska laabtay, masjidkii ayaan ku laabtay buu yidhi. Waaga markuu beriyey ayaa gurigii aan aaday buu yidhi, aan xalay calaamadaystay. Waxaan arkay nin addoomanka iibinayo, addoomanka gedayo. Ninkiiyaa waxaan ku idhi buu yidhi, addoon ayaan rabaa inaad iga geto. Oo ma addoon baad doonaysaa? Ha hayo, soo bax. Addoomankii buu i tusiyey, addooman wada xoog lahoo, dhalinyaro ahoo xoog badanoo. Addoomankan ayaan kaa gadayaa, dooro. Addoomankii ayaan fiiriyey buu yidhi. Ninkii xalay, odaygii xalay imaanay kuma jiro. Addooman kale ii sheegoo yidhi, wax kale maa meelahan ku jiro? May, kuwaana xoog badan oo kuwaana aad u fiican. Nin oday ahoo waayeel ahoo iska yar xanuunsan oo aan shaqada si fiican u qaban karin ayaa gudahaas ku jiro oo yidhi, bal i tusi. Ninkii baa la i tusiyey, waan u galay. Waxaan arkayaa ninkii xalay waayabo, waa ninkii xalay. Waxaan rabaa buu yidhi, kan iga gad. Marka maxaad ka rabtaa? Ka waxba kuma qaban karo, waa nin iska oday ah, xoog ma laha, waa iska cajisan yahay. Maxaad ka rabtaa odaygan? May buu yidhi, kan iga gad. Kan maxaan kaaga gadayaa? Bilaash buu ku qaadoo yidhi. Kan waan soo kaxaystay buu yidhi, waan watay. Xaafadda markaan la tegay ayuu sidaa ii eegay ninkii odayga ahaa. Wuxuu igu yidhi, anigu maxaad ii gadatay? Dad xoog badan ayaa meesha joogaye, maxaad ayagu u gadan weyday? Aniga maxaad ii soo gadatay? Waxaan ku idhi buu yidhi, adiga ayaan ku gatay, waan ku jeclaaday. Maxaad igu jeclaanaysaa aniga? Nin shaqayn karo, shaqo qaban karo ma ihi. Niman iga xoog badan ayaa meesha joogo. Khibrad haddaad doonaysid, nin khibrad leh ma ihi. Haddaad doonaysid shaqo in lagu sameeyo, nin shaqo kuu samayn kara ma ihi. Waxaan kuu soo gatay buu yidhi, xalay shalay dadka markay roob Ilaahay weydiisanayeen subxaanahu watacaala, duhurkii, casirkii, maqribkii, cishihii, way iska hoydeen buu yidhi, roob ma soo di'in. Kadib adigaa masjidka soo galay, Ilaahay baad barisay, Ilaahay roob ayuu keenay buu yidhi. Marka sidaasaan kugu jeclaaday buu yidhi. War qof kale amuu ahaa buu yidhi, oo aniga mayaad igu qaldamaysaa? May buu yidhi, sida aan naftayda u garanayo ayaan kuu garanayaa buu yidhi. Adiga inaad ahayd ninka xalay ducaynayey ee dartiisa roob kale nagu siiyey, shaki iguma jirtou yidhi. Wuxuu dareemay inuu og yahay ninkan, inuu ogaaday. Wuxuu isku dayay xataa nin kale inuu yahay. Mayuu yidhi, nin kale ma ahayna, adiga ayaa ahayd. Hadda waa yahay, laba rakac inaan dukaday io fasax buu yidhi. Duka buu yidhi. Laba rakac ayuu dukaday, sujuudda ugu dambaysa ayuu Ilaahay ku baryay subxaanahu wa tacaala. Dhegahayga ayaan afkiisa usoo dhoweeyey buu yidhi. Waxaan maqlaayay isagoo dhahayay, yaa saaxiba asiri, ina sira qad dahar, falaa utiiqu alcaysha cala addunyaa bacdama intashar. Allihii sirka u saaxiibka ahaayow, sirtii waa faafay buu yidhi. Sirtii ani adiga naga dhexaysay bannaankuu soo baxay, waa lii ogaaday buu yidhi. Bas khalaas, maadaama lii ogaadayna nolol adduunyada inaan ku noolaada ma awoodi kari Rabbiyow, maadaama sirtii bannaanka uu soo baxay. Allah, ikhlaaskoodii bal fiir. Ninkii intaas markuu yidhi, faadat ruuxuhu ilaa baariiha, naftana way ka baxday buu yidhi. In la ogaado xataa maysan jeclayn sirta. Ikhlaaskay ku dadaalayeen, ikhlaas Ilaahay dartiisa inay wax u sameeyaan subxaanahu wa tacaala.
Adigana maanta wax markaa samaynaysid laga yaabaa joornaalada in lagaa sheego, TV-yada in lagaa sheego, waxaasuu qabtay, waxaasuu meel mucaawano geeyey. Laa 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 laa. Waxaadaad bixinaysid liwajhi illaah u bixi. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuraa. Ilaahay uu ku ammaanay subxaanahu watacaala nimanka baariyaasha ah. Nimanka baariyaasha ah waxaa lagu yaqaanaa inay wax bixiyaan xataa in la ogaado ma jecla. Waxay wax u bixinayaan Ilaahay dartiisa tabaaraka wa tacaala. Qofna kama doonayaan abaalmarin iyo waad mahadsan tihiin in la dhaho, qofna kama doonayaan. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah, waatii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sabcatun yudiluhum allahu tacaala fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Toddoba ruux Ilaahay baa harkiisa iyo hoostiisa uu gelin doonaya maalinta qiyaamaha. Waa maalin har aysan jirin ilaa harkiisa maahana subxaanahu watacaala. Carshuraxmaan harkiisa unbaa dadka la haraysiinaya, dadka ahlullaahiga ah. Toddobadaasaa waxaa ka mid ahaayeen wa rajulun tasadaqa bisadaqatin faakhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Nin sadaqa la baxay, sadaqadii qariyey, sadaqatu siri baxsanayo, sadaqadii qariyey, xataa bidaxdiisa ma oga waxa midigtiisa ay bixinayso. Allahu akbar. Waxaa lagu tusinayaa sirta yoolkeedii. Bidixdiisa ma oga waxa midigtiisa ay bixinayso. Waa kinaaya can ikhfaa'i sadaqa. Sirta yoolkeedii ayaa lagu tusinayaa. In magacaaga la sheega ayaad jeceshahay? Laa. Wax baad sadaqaysanaysaa in lagu sheega ayaad jeceshahay, hebel intaasuu bixiyey. Laa, ha jeclaanin. Sir u baxso waxaad baxsanaysid, sir adii rabbigaaga ha idinka dhexeeya bes, adiga rabbigaaga ha idinka dhexeeya tabaaraka wa tacaala. Sadaqatu siri tudfi'u gadaba arab. Sadaqada sirta ah waxay demisaa Ilaahay caradiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay caradiisa waxaa lagu damiyaa un sadaqada sirta ah. Sirtasay ugu dadaalayaan, bal fiiri, camal walbo ay samaynayaan Ilaahay dartiisay u samaynayaan tabaaraka wa tacaala. Haddii camalkaas Ilaahay dartiisa uu ka baxone ma liiwaanaysid. Nin baa la sheegaa wuxuu arkay shajaratan tucbadu min duuni illaah, geed la caabudaya Ilaahay ka sokoo la caabudaya buu arkay. Geed ayaa dadkii caabudayaan. Faaskii geedaha lagu jibinaya intuu soo qaatay ayuu yidhi, geedaas waa inaan jibiyaa buu yidhi. Ilaahay dartiisuu u xanaaqay ninkii. Isagoo waddada socda ayaa waxaa waddada uga hor yimid shaydaan suurad bini aadam isagoo iska soo dhigay. War xagee u socotaa? Geedaasaan doonayaa inaan jaro. War geedaa ha jarin. May, waan jarayaa. Way isqabsadeen, way dagaalameen, shaydaankii dhulkaa lala galay. Mar labaaday isqabsadeen, shaydaankii dhulkaa lala galay. Mar saddexaad shaydaankii dhulkaa lala galay. Wuxuu yidhi shaydaankii, dhegayso, lacag baan kuu ballan qaadayaa. Subax walba waaga markuu baryo barkintaada laabkeedii ka fiirso, 6 dirham ayaa maalin walba barkintaada hoosteeda aan kuu gelinayaa, biilkaada ayaa meel kuu saarayaa. 6 dirham, haa, maalin walba 6 dirham barkintaada laabkeeda ka fiirso. Ninkii adduunyada yaa indho sar caadisayoo wuu iska laabtay, gurigiisoo aaday. Waaga markuu beri barkintuu saan dhahay, 6dii dirham baa ku jirto. Oo biil baan helay. Maalintii labaad lixdii dirham baa ku jirto. Maalintii saddexaad lacagtiiyuu kala soo baxay. Haddana 3 maalin markii lacag loo geliyey barkinta laabkeedii, maalintii afaraad lacagta ma loo gelinin. Barkintoo kor u qaaday, lacagtii kuma jirto. Oo 3 maalinoo waxay siiyey, maalinta afraad way oga jaranaa miya? Misaartiisoo soo qaatay, wuxuu yidhi, geedii ayaan jibinayaa, geedii ayaan jibinayaa buu yidhi. Waddada bartamaheeda markuu marayo ayaa waxa uu la kulmay shaydaankii suurad bini aadam. War xaggeed u socotaa? Geedaan jaraya, geedaas Ilaahay sukadiisa la caabudayo ayaan jarayaa. War geeda ha jarin. Maya, waan jarayaa. Way isqabsadeen, ninkii yaa dhulka lala galay, shaydaankii yaa adkaaday. Mar labaad bay isqabsadeen, kii dhulkaa la dhigay. Mar saddexaad kii dhulkaa la dhigay. Wuxuu yidhi, markii hore Ilaahay dartiisa ayaad u socotay buu yidhi, Waad iga guulaysatay buu yidhi, laakiin hadda waxaad u socotaa danaaniirtii iyo dirhamkii baad doonaysaa miyaa buu yidhi. Hadda Ilaahay dartiis uma socotid, saa darteeda anaa kaa adkaanayuu yidhi, soco waryaa iska laabo. Shayga markii Ilaahay dartiisa loo samaynayo, walaalayaal, wuu meel marayaa, wuu ku hergelayaa, Ilaahay baa kugu garab siinaya subxaanahu wa tacaala. Shayga hadduusan Ilaahay dartiisa ahayn, xoogaa shilimaad yaryar ay tahayna, Ilaahay garabkaaga wuu ka baxayaa subxaanahu wa tacaala. Marka ikhlaaska waa shay muhim ah, walaalayaal, ikhlaaska waa shay muhim ah. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay dartiisa wax u sameey, qofna uusan ku ogaanin, qof bini aadam haku yuusan ku ogaanin. Ilaahay dartiisa wax u qabo bas, Ilaahay dartiisa dadka wax ugu qabo bas. Camal markaa samaynayso Ilaahay dartiisa u sameey subxaanahu wa tacaala. Tilmaanka kaloo ay leeyihiin asxaabadaas, saxaabadaas nabiga barbaarinayay sala allahu calayhi wasalam, waxay ahayd sifadii afaraad oo ah athabaatu cala addiin, diinta in lagu sugnaado. Aayaddaas ayaa Ilaahay ku yiri subxaanahu wa tacaala: yuriiduuna wajhah, Ilaahay wejigiisay doonayaanoo ikhlaaskii weeyaan. Midda afaraad oo tilmaamaha ayaga ay leeyihiin waxaa weeyaan athabaatu cala addiin. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Indhahaaga yaysan leexan xaggoodaysan ka leexan dadkan Ilaahay caabudayaan ee ma arkaysaa saabiriinta ahee rabbigoodii caabudayaan, ikhlaaska ku dadaalayaan ee mukhlisiinta ah, indhahaaga yaysan ka leexan adigoo adduunyo doonayo. Dadkan intaad ka tagto adduunya ha aadin weeyaan, ee diintaadii ku sugnaaw, diintaadii ku sugnaaw, mabda'aagii ku sugnaaw, diintaadii ku sugnaaw, dadkaan la joog. Indhahaaga yaysan ka leexan dadkan, indhahaaga yaysan ka leexanin dadkan. Mar walba dadkan la joog weeyaan. Waxaa lagu tusinayaa athabaatu cala addiin, diinta in lagu sugnaado. Dadkaas la joogistoodii ayaa khayr badan ku jiro, dadkaas la joogistoodii ayaa liibaantu ay ku jirtaa, wax walbana lagu helayaa. Afartaas tilmaamadood cajiibka badan ayuu Ilaahay ku tilmaamay dadkaa nabiga barbaarinayay sala allahu calayhi wasalam. Haddaba nabiga muxuu ku barbaarinayay? Qur'aanka kariimka ayuu baraayay, Qur'aanka ayuu u fasiraayey, Qur'aanka ayuu u sharxaayey, hadalladiisa axaadiista ah ayuu ugu sharxaayey. Waa labadii waxyi weeyaan, Qur'aanka iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dadkana labadaasaa lagu dhisaa, walaalayaal, Qur'aanka iyo sunnada ayaa dadka lagu dhisaa. Labadaasuu nabigu aada u baraayay calayhi salaatu wasalaam. Towxiidkoodii ayuu ka dhisaayey, Ilaahay buu baraayay tabaaraka wa tacaala. Laa daara walaa naafica ila Allah, wax wax dhibi kara ma jiro, wax wax anfici karana ma leh ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahe. Wax wax ku siin kara male, wax wax kuu diidi kara male ilaa Ilaahay maahana subxaanahu wa tacaala. Wax wax dili kara male, wax wax nooleyn kara male ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahe. Ilaahay buu baraayay dadka. Nicmo walboo aan haysano Ilaahay xaggiisa inay ka ahaadeen subxaanahu wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah huma idaa masakum aduru failayhi taj'aruun, ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxa idinkugu sugan oo nicmo ah kulli Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen tabaaraka wa tacaala. Dhib hadduu idin taabtana Ilaahay baad u qaylo dhaaminaysaan. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Aayadahaas Ilaahay wuxuu ku yidhi Haddii dhib Ilaahay uu kugu taabtay, cid kaa feedi kartaayo ma laha. Hadduu khayr Ilaahay kugu taabtane, Ilaahay wax walba qaadir uu ku yahay, khayrkaas cid kaa celin karta ma leh. Ilaahay buu dadka barayay, maxabadiisa ayuu qalbiga ku abuurayay, weynaantiisuu dadka quluubtooda ku abuurayay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay in la jeclaado, Ilaahay in la weyneeyo, Ilaahay in la waxido subxaanahu wa tacaala, xuskiisa in la badiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele xuskiisa qalbiga ayuu ku weynaanayaa Ilaahay weynaantiisa. Markaad Ilaahay xusaysid, Allah, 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 Allah aada leedahay, Ilaahay jeceelkiisa ayaa qalbigaagi dhex dhigayo, weynaantiisa ayaa qalbigaagi dhex dhigayo. Laa ilaaha ila Allah, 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 laa ilaaha ila Allah. Qalbigaaga waxaa dhigaya Allah jeceelkiisa, Allah weynaantiisa tabaaraka wa tacaala. Waatii nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Dikriga waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, in Ilaahay lagu xuso. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay ku xus tabaaraka wa tacaala. Carabkaaga hala qoyanaada xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nin baa nabigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay, faakhbirnii bishayin atashabbathu bih. Rasuul Ilaahow, islaamka qaybihiis ayaa igu farabataye oo fadaa'il fara badan ayaan arkayaa, bal shay ii sheeg aan ku dhigo. Nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah. Carabkaaga yuusan ka zuulin xuska Ilaahay inuu la qoyan yahay. Carabkaaga hala qoyanaado xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaad istaagsan tahay, markaad fadhido, markaad jiifto, markaad soconaysid waddada, markaad gaadiidkaaga wadatid, xaalad walba aad ku sugan tahay, carabkaaga hala qoyanaado xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maanta badi carabka muxuu la qoyan yahay, walaalayaal? Allah noo naxariisto. Qiila waqaal, namiimanimo, isku dirnimo, xan, balaayo ayaa carabka uu la qoyan yahay maanta. Waxaa la rabaa carabkaas inuu la qoyanaado xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Carabka waa nicmi Ilaahay kugu manaysay subxaanahu wa tacaala. Cadkaa hilib carabka ah waa nicmi Ilaahay uu ku siiyey ee carabkaas ilaali. Fii suurati Albalad ayaa Ilaahay ku yidhi: alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Insaanka miyaanan u yeelin laba indhood uu wax ku arkayo? Walisaanan, lisaan carab miyaanan u yeelin uu ku hadlayo? Kam fa kam fa kam ayaa carabkii ugu yaala haddana aysan hadli karin, ma hadli karo. Carabkiina waa ugu yaalaa. Waa kaa carab ayaa Ilaahay ku siiyey, wuxuu ku karsiiyey inaad ku hadasho. Carabkaas ilaali, Ilaahay wuxuusan raali ka ahayn ha u adeegsan. Wuxuu Ilaahay xarimay oo beentii iyo namiimadii iyo kiibadii iyo qiila waqaaladii carabkaagii ka ilaali. Carabkaagii u adeegso xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala, xuskiisa Ilaahay ugu adeegso. Waa lagu weydiinayaa carabkaas maalinta qiyaama. Carabkaaga ilaali, waa nicma Ilaahay uu kugu manaystay tabaaraka wa tacaala. Kol aad Ilaahay ku xusaysid, kol aad hadal wanaagsan ku hadlaysid, waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan kula hadal. Ma arkaysa? Waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay maalinta aakhir rumaysan khayr ha ku hadla ama ha aamuso. Khayr haddaadan ku hadlinin, iska aamuso, shibdheh. Tafakar fi makhluuqaati Illahi tabaaraka wa tacaala, fi aayaatihi caza wajal. Shib iska dhaho, aayadaha Ilaahay ku fikir, makhluuqaadka Ilaahay ku fikir. Carabkaaga ilaali, carabkaaga ilaali. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum waazkaaha cinda malikikum waarfaciha fi darajaatikum wakhayrin lakum min infaaqi aldahabi walfida wakhayrin lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru llah, dikru llahi caza wajal. Allah, war ma idin sheegayaa acmaashiini midka ugu khayrka badan, ugu dhahirsanaanta badan rabbigiina Allaha boqorka ahaa agtiisa, ugu koryeelidda badan darajaadkiina ugu saraynta badan, idinkaga khayr badan inaad xoolo iyo dahab iyo qalin aad bixisaan, idinkaga fiican, idinkaga khayr badan cadowgiina inaad la kulantaan, aad luqumadoodii jartaan, ayagana luqumadiina ay jaraan? Haa yaa rasuul Allah, noo sheeg. Dikrullah buu yidhi bas, dikrullah, Ilaahay xuskiisa weeyaan. Maxaa yeele markaad Ilaahay xusaysid, Ilaahay baa macaagi ah. Waatii xadiidulqudsi Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: addoonkayga maciisa ayaanahay markuu i xusayo, wa ana macahu cindamaa yadkurunii, markuu i xusayo maciisa ayaanahay. Ilaahay markaad xusaysid, Ilaahay baa macaagi ah. Mar hadduu Ilaahay macaagi ahna, yaa kugu dhiiran karo? Idaa kaana Allahu macaka faman yakunu calayk? Ilaahay macaaga hadduu yahay, yaa kugu dhiiran kara? Yaa xumaan dhibaato kuu geysan kara? Abadan, cid dhibaato kuu geysan karta ma jirto wallahi. Ilan Ilaahay baa macaagi ah, Ilaahay baa la jirkaagi ah, Ilaahay baa garabkaagi ah, Ilaahay baa macaagi ah tabaaraka wa tacaala. In aladiina taqow, ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay baa la jirkaagi ah. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay kuwaasoo la jirkooda yahay subxaanahu wa tacaala. Kolka mar walba walaalayaal inaan ahaano kuwa xuska Ilaahay badinayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay aayadda sifaadka nabiga sala allahu calayhi wasalama asxaabtiisa sifaadka lagu yaqiinay ayaa waxa ay ka mid ahayd: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Maxaa ku xigo? Walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina. Allah, qof qalbigiisa aan ka daboolnay xuskeena iyo dikrigeena aan ka daboolnay qalbigiisa, ha adiicin kaas. Haddaad Ilaahay xusi weysid, waxaad ka mid noqonaysaa min alghaafiliin, kuwa Ilaahay halmaamay ayaad ka mid noqonaysaa. Ha noqonina, Ilaahay xus tabaaraka wa tacaala. Xuska Ilaahay carabkaaga hala qoyanaado subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayad kaleetuu ku yidhi: walaa takun min alghaafiliin, kuwa Ilaahay xuskiisa hilmaansan ha ka mid noqon. Mar walba carabkaaga xuska Ilaahay hala qoyanaada tabaaraka wa tacaala. Mar walba xuska Ilaahay carabkaaga ku qoyi camal. Bal fiiris suu u khayr badan yahay dikrullah, xoola la bixiyo, cadow lala dagaalamo, ee camalka Ilaah agtiisa loogu jeceyl badanya, kulli isku soo dardar waa dikrullah. Isku soo laabasha wacan. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Isku soo laabasho wacan. Tilmaamaha sifaadka saxaabada ay lahaayeen ayaa waxaa ka mid ahaa yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya, in mabda'a lagu taagnaado, diinta Ilaahay lagu taagnaado. Waxaan ka soo hadlaynay marka walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina, qof qalbigiisa aan ka daboolnay xuskeen ha adiicin. Haddii xuska Ilaahay lagaa xijaabay, waxaa tahay qof khasaaray. Kolka carabkaaga u fur Ilaahay xuskiisa u fur tabaaraka wa tacaala. Carabkaaga hala qoyanaado xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay markuu ammaanayo kuwa ulul albaabka ah wuxuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allah, bal fiir tilmaamaha, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana Ma khalaqta hada baatilan subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Rabbana inaka man tudkhil annaara faqad akhzaytah wma lilظaalimiina min ansaar. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaaatinaa maa wacadtana calaa rusulik walaa tukhzinaa yowma alqiyaamah inaka laa tukhlifu almiicaad. Kuwa ulul albaabka ah sidaasuu Ilaahay u ammaanaya tabaaraka wa tacaala. Wuxuu leeyahay kuwa ulul albaabka caqligoodii nadiifka ah waa kuwa Ilaahay xusayaan. Man hum ulul albaab? Yay yihiin? Aladiina yadkuruuna Allah, waa kuwa xusayaan Allah. Carabkooda wuxuu la qoyan yahay xuska Allah. Ilaahay xuskiisa ayuu carabkoodii uula qoyan yahay tabaaraka wa tacaala. Qiyaaman ay qaa'imiina xaalayiin kuwa taagan bay Ilaahay xusayaan. Wa qucuudan ay qaacidiina xaalayiin kuwa fadhiya Ilaahay bay xusayaan. Wa calaa junuubihim ay mutajiciina calaa junuubihim, ayagoo dhinacoodii u jiifa xaal ay yihiin bay Ilaahay xusayaan. Yacni fii kulli xaal ay Ilaahay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Hadduu taagan yahay, hadduu soconayo, hadduu fadhiyo, hadduu jiifo, xaalad walba Ilaahay buu xusayaa. Akhi lmuslim, ukhti lmuslima, sidaasaa lanaga rabaa inaan ahaano walaalayaal. Adigoo shaqadaadi joogo, maktabkaaga fadhiyo, adigoo casharka bixinayo, adigoo ma arkaysaa goobta shaqada adigoo joogo, adigoo shaqadii shaqaynaya ayaa had carabkaagii uu la qoyanaan karaa xuska Ilaahay. Carabkaagii xuska Ilaahay bar bar bar. Hadhow markaad dhimanaysid Ilaahay xuskiisa ayuu kuu fududaynayaa subxaanahu wa tacaala. Carabkaagi wuxuu la qoyan yahay xuskiisa, soo ma aha? Hadhowna xuskii ayaa lagu furaya. Walaashay muslimadda ahey, adigoo raashinka karinayo, subxaana Allah walxamdu lilah ku kari. Dad baa kuwa xamaaliyaasha markay alaabta dejinayaan ama ay saarayaan heese iyo waxyaabo kaleeta ay ku saarayaan, ay ku shaqaynayaan. Laa, xuska Ilaahay carabkaagii bar. Nabiga sala Allahu alay slam asxaabta markay masjidka nabiga ay dhisayeen, waan arki doonaya insha Allahu tacaala, dhagaxaanta markay daldalayeen ay shaqada haayeen, maxay qaadayeen? Allahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira, allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, fagfir lilansaari waalmuhaajira. Ilaahow khayr ma jiro ilaa khayrka aakhira maahe, ilaahow nolol ma jiro ilaa nolosha aakhira maahe. Ee u naxariiso ansaarta iyo muhaajiriinta, ilaahu u naxariiso. Allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira farxam alansaara waalmuhaajira. Ay ku gabayayeen kaasay ay ku luuqaynayeen. Marka waxaad ku luuqaynaysid ha noqdo duco, adkaar, ma arkaysaa gabayadaasoo kale qiimaha badan. Qaar baa waxaad arkaysaa hees, ama waxaa laga yaabaa iyadoo jikada ku jirta inay hees ay raashinka ku kariso. Lama rabo hees in raashinka lagu kariyo, ma aha. Dhar baa la dhaqayaa, dharkii waxay ku dhaqaysaa hees, lama rabo. Xuska Ilaahay carabkaaga mar waxaad ku luuqeynaysid ha noqdo xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Shaqada aad qabanaysid xuska Ilaahay ku qabo. Rag haddaa tahay, dumar haddaa tahay, xuska Ilaahay aan shaqada ku qabano walaalayaal. Xuska Ilaahay waa ra'su maalkeeni weeyaan, aan ku dadaalno. Dadkii hore way fahmeen inay Ilaahay xusaan in badan. Ilaan Ilaahay baana yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira. Dadka mu'miniinta ahow, udkuru llaha dikran kathiira, in fara badan xusa Ilaahay, dikri fara badan xusa. Ilaahaygii jaliilka ahaa tabaaraka wa tacaala ayaa wuxuuna amrayaa addoomihiisa haddaan nahay inaan xusno xus fara badan. Xuska faraha badan in yaroo faraha la laabayo ma aha walaalayaal. Dikran kathiiran ayuu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabigeena alayh sala slam waxaad arkaysaa qofkii aqriyo 100 intaas, 100 intaas, 100 intaas, yacni boqolaal adkaartaadi ha badnaato. Laa siyama maba ugu sii jirtaba nabiga salligiisa calayhi salaatu wassalaam. Badi salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam 1000, 5000, 10,000.
Anwaar, khayraad, barakaad buu Ilaahay kuu furayaa tabaaraka wa tacaala. Ubay ayaa nabigu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, inii ukthiru asalaata calayka, fakam ajcalu laka min salaatii? Salliga ayaan doonayaa inaan kugu badiye, imise ayaan kuu yeelayaa yaa rasuula Allah? Bal ka waran rubac haddaan kuu yeelo oo waqtiyada markaan cibaadaadkayga, adkaarkayda kaleeta markaan dhammaysto, oo rubac haddii adiga aan kugu saliyo habeen maalin, ka waran? Maa shi'ta, ku yiri nabiga sala allah alay slam, maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayru lak. Intaad doonta igu sali, haddaad kasii badiso rubacna khayr buu kuu yahay. Haya thuluth, saddex meelood hal meel haddaan kugu saliyo waqtigeyga. Maa shi'ta fain zidta fahuwa khayru lak. Intaad doonta igu sali, haddaad kasii badiso khayruu kuu yahay. Annisfa yaa rasuul Allah, kala bar haddii adiga aan kugu saliyo ka waran? Maa shi'ta fain zidta fahuwa khayru lak. Intaad doonta igu sali, haddaad kasii badisa nus xataa khayruu kuu yahay. Athuluthaani yaa rasuula Allah, saddex meelood laba meelood haddii adiga aan kugu saliyo. Maa shi'ta fain zidta fahuwa khayru lak. Intaad doonta igu sali, haddaad kasii badisa thulutheynkana khayruu kuu yahay. Markaasuu yidhi: inii ajcalu laka salaatii kullahaa yaa rasuula Allah. Saligayga oo dhanba, ducadeedii oo dhanba, kulli saligaaga ayaan yeelayaa bas. Adkaaraadkii kaleeta waan iska dhaafayaayo, saligaaga un baan akhrinayaa. Nabiga muxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Si fiican u dhegayso. Wuxuu ku yidhi: idan tukfaa hamak wa yugfara laka dambuk. Sidaas haddaad samaysid, murugtaadii, welwelkaagii kulli waa lagaa kaafinayaa, dembigaagina waa lagu dhaafayaa. Adduunyada waxaa la raadiyo waxaa ugu muhiimsan kifaayat lham, murugta in lagaa kaafiyo. Adduunya murug ku arki maysid. Aakhirana waxaa la raadiyo waxaa ugu muhiimsan gufraanu dhanb, dembiga in lagu dhaafo. Salliga badi. Haddaad doonaysid kurbada Ilaahay inuu kaa faydo, faakthir asalaata calayh. Haddaad doonaysid deemanka Ilaahay inuu kaa gudo, faakthir asalaata calayh. Haddaad doonaysid khayraad Ilaahay inuu kuu furo, faakthir asalaata calayh. Haddaad doonaysid anwaar Ilaahay inuu ku siiyo, faakthir asalaata calayh. Xaajaad haddaad leedahay, faakthir asalaata calayh. Dan walba haddaad leedahay, faakthir asalaata calayh sala Allahu calayhi wasalam. Dembi dhaaf haddaad doonaysid, faakthir asalaata wasalaama calaa sayidina rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam. Idan tukfaa hamak wa yugfara laka dambuk. Allahu akbar. Maxaa ka wanaag badan carabkaagii inuu la qoyan yahay xuska Ilaahay? Maxaa ka wanaag badan carabkaagii inuu la qoyan yahay salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Laa siyama laylata aljumucati wa yowmaha. Maba ugu sii jirta waa habeenka jimcada iyo maalinta jimcada, maba ugu sii jirtaba. Habeenka jimcada badi, maalinta jimcadana badi. Maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinta jimcahu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, faakthiruu fiihi asalaa, faakthiruu calaya fiihi asalaa. Salliga igu badiya, igu badiya haddii lagu yidhi 100 iyo 1000 iyo waxaas ma ah, igu badiya, badi haddii lagu yidhi bas badi, khalaas, bilaa cadad, kumaan kun, 10,000, 20,000, 30,000 ka tuuro habeenkaas iyo maalintaas. Waad liiwaanaysaa, khayraad badan buu Ilaahay kugu manaysanayaa tabaaraka wa tacaala. Inshiraaxu sadri ayaa dareemaysaa, qalbigaaga waasac buu noqon, khayraad badan buu Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam asxaabta sidaasuu u tarbiyeynayey, cadamatullah ayuu ka dhisaayey, Ilaahay weynaantiisa tabaaraka wa tacaala ayuu qalbigoodii dejinayey. Ilaahay mar walba inay caabudaan, awaamirtiisa inay fartoomaan, wuxuu ka reebay inay ka fogaadaan, wuxuu ka reebay inay ka haraan. Arrimahaasoo dhan waxay tusinaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecelkiisa. Maxaa yeelay nin Ilaahay jecel kuma dhiiranayo inuu caasiyo Allah tabaaraka wa tacaala. Haddaad jeceshahay, waxyaaba aad ku jeclaanaysidna waxaa weeyaan waataan kuu tilmaamaye, xuskiisa haddaad badisid Ilaahay ayaad jeclaanaysaa. Jeceelkaasaa marka wuxuu kugu xambaarayaa Ilaahay inaad ka cabsato, Ilaahay inaad ka dambayso tabaaraka wa tacaala, Ilaahay inaadan caasinin. Maxaa yeelay nin qalbigiisa weynaanta Ilaahay ku jiro, Ilaahay ma caasinayo, Ilaahay kuma dhiiranayo tabaaraka wa tacaala.
Wuxuu og yahay ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay korkiina wuu waardiyeynayaa, Ilaahay baa idin daalacanayo, Ilaahay buu iska ilaalinayaa. Marka wuxuu og yahay ina Allaha samiicun basiir, Ilaahay waa samiic, waa basiir, Ilaahay baa i maqlayo, Ilaahay baa i arkayo. Hadal fiican ayaan ku hadlayaa, camal wanaagsan baan samaynayaa, Ilaahay waa samiic, Ilaahay waa basiir, Ilaahay baa i arkayo, Ilaahay baa i maqlayo. Wax xun ku hadli maayo, dad ku xama maayo, been ku sheegi maayo, dadka ku dhibi maayo, dadka ku aflagaadee maayo, dadka ku caayi maayo, dadka isku dirdiri maayo. Maxaa yeele Ilaahay baa i maqlayo. Maxaa ka wanaag badan tilmaamahaas wanaag badan qalbigaaga inay dhex dhigaan, tilmaamaha wan wanaagsan qalbigaaga inay ka buuxsamaan, oo Ilaahay jeceelkiisa qalbigaaga uu dhex dego, oo Ilaahay aadan caasinin. Maxaa ka wanaag badan cibaadada Ilaahay inuu Ilaahay kuu furo, xuskiisa inuu Ilaahay kuu furo, maxaa ka macaan badan? Raabicatu Alcadawiya, gabadhaas caabidada ahayd, zaahidada ahayd, calayhaa saxaa'ib araxma, ayaa habeenkii salaatuleelkeedii markay dukato rabbigeeday la faqaysay tabaaraka wa tacaala. Waxay dhihi jirtay: Ilaahi laytaka taxluu walxayaatu mariira, walaytaka tardaa walanaamu gidaabu, walayta aladii baynii wa baynaka caamiru wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu, in saxa minka alwuddu falkullu hayin wa kullu aladii fawqa aturaabi turaabu. Waxay dhehaysay iyadoo tunaaji rabbaha subxaanahu wa tacaala, waxay leedahay: Ilaahi laytaka taxluu, Ilaahu adiga maa ii macaanaatid, xuskaagii muu ii macaanaado, cibaadadaadii may ii macaanaato, dikrigaagii muu ii macaanaado Rabbiyow. Walxayaatu mariira, nolosha waa qaraare, nolosha wax walboo yaala waa qaraar. Ilaahu cibaadadaadii, xuskaagii muu ii macaanaado. Walaytaka tardaa walanaamu ghidaabu, walaytaka tardaa walanaamu ghidaabu. Ilaahu adiga maa iga raali noqotid, khalqiga ha caraysnaadeena hadday doonaan, khalqiga ha ii nacaana, ha ii caraysnaadeena hadday doonaan, adiga maa iga raali noqotid Rabbiyow. Allahu akbar. Mar hadduu Ilaahay kaa raali noqdo, mar haddaad heshid Ilaahay raali ahaanshihiisa, maxaa kaa maqan? Maxaad la'dahay? Maxaad weysan tahay? Waxba kaama maqna, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, waxba kaama maqna. Wax walba ayaad haysataa. Mar haddaad heshay raadi ahaanshaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxba kaama maqna. Asxaabta way dadaaleen, way halgameen ilaa ay heleen Ilaahay raali ahaanshihiisa jala jalaaluh. Ilaahay baa yidhi: radia Allahu canhum waraduu canh, radia Allahu canhum waraduu canh, radia Allahu canhum waraduu canh. Ilaahay baa ka raali noqday, ayagana Ilaahay bay ka raali noqdeen. Ilaahay baa ka raali noqday, maxaa ka maqan? Ilaahay baa ka raali noqday, maxay la'yihiin? Ilaahay baa ka raali noqday, maxay weysan yihiin? Waxba kama maqna wallaahi, waxna ma weysano, wax walbay haystaan. Mar hadday heleen Ilaahay raali ahaanshihiisa jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu walaa ilaaha gayruh, waxba kama maqna, waxba kama maqna, wax walba way haystaan. Gabadhaa fiira, Raabicatu Alcadawiya alzaahida alcaabida altaqiya alnaqiya, waxay leedahay: walaytaka tardaa walanaamu ghidaabu. Ilaahu adiga maa iga raali ahaatid, dadka ha ii caraysnaadeena hadday doona. Walayta aladii baynii wa baynaka caamiru. Ilaahu aniga adiga waxaa naga dhexeeya mid camiran oo cibaado ku camiran, dhaaco ku camiran, dikri ku camiran mu ahaado. Wa baynii wa bayna alcaalamiina kharaabu. Anigii caalamiinta oo dhan waxaa naga dhexeeya mid burbursan buu iska ahaada hadduu doono. In saxa minka alwuddu falkullu hayin. Haddii xaggaagii aan ka helay kala geceel Rabbiyow, wax walba way sahlan yihiin. Wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Wax walbo caradan korkeedii saaran waa un caro, sarahan ku dhisan, daarahan dul saaran, kulli waa caro, wax qiima ma laha. Xaggaagii kala geceel haddaan ka helay, waxba igama maqna Rabbiyow. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati Sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa, kala gaceel buu Ilaahay siinayaa subxaanahu watacaala. Saas darteed walaalayaal, waxaa lanaga doonayaa inaan ahaano kuwa ku sifoobay tilmaamahaas Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa uu baray. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina watabaca hawaah wa kaana amruhu furutaa. Inaad ahaatid kuwa ku sifaysan tilmaamihii Nabiga sala Allahu alay slam asxaabtiisa uu baray, kaas ayaan ku liiwaanaynaa fi dunya waalaakhira. Maxaa yeele asxaabta wax kale kuma aysan liiwaanin, waxay ku liiwaaneen tilmaamahaasay ku sifoobeen, waxay ku liiwaaneen Nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa wuxuu baray tilmaamahaas inay ku sifoobaan. Saas darteed walaalayaal, waxaa lanaga doonayaa mar walba inaan ahaano oo mar walba aan isu dhiirigelino tilmaamahaas qiimaha badan, tilmaamaha cajiibta badan inaan yeelano. Maxaa yeelay Ilaahay raali ahaanshihiisa ayaan doonaynaa. Asxaabta siduu ugu raali noqday inuu noogu raali noqday ayaan doonaynaa. Waddadaasna ma qaadayno, isma keeni karto. Haddaan doonayno Ilaahay raali ahaanshihiisa jala wacalaa, waa inaan raacnaa waddadii asxaabta Nabiga uu ku tarbiyayey sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, kan Rabbigiisa xusayo iyo kan Rabbigiisa aan xusaynin waxay la mid yihiin nin nool iyo nin dhintay. Waatii Nabigu uu yidhi sala Allahu calayh wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuruhu mathalu alxayi waalmayit. Kan Rabbigiisa xusayo iyo kan Rabbigiisa aan xusaynin waa nin nool iyo nin dhintay oo kale. Kan nool waa kee? Waa kan Rabbigiisa xusayo. Kan dhintay waa kee? Waa kan Rabbigiisa aan xusaynin. Waa qolof iska socda weeyaan, qolof iska socda. Laakiin kan Rabbigiisa xusayo waa waxa weeyaan waa mid nool. Allahuma ajcalna daakiriina lak shaakiriina lak ya da aljalaali walikraam. Muna calayna bilkhayraati walbarakaat waftax lana abwaaba alkhayraati walbarakaati walnafaxaat. Wsala Allahu cala sayidina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.